Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicmooyinkiisaynu ugu mahadnaqaynaa oo ay ka mid tahay taa aynu iminka dul taagannahay. Adduunyada dee marna waxaa laga fakiraa nolosha, marna waxaa laga fakiraa horumarka. Marka tani horumarka ka mid tahay, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa inaynu fikirkeennu gaadho inaynu horumar samaysanno. Waxaa mahadda labaad aynu u naqaynaa maayarka iyo xogayaha iyo xertiisa kale ee gacanta ka siisay waddadan inay hirgeliyaan. Runtii barnaamijyaday sameeyaan dee horena waa loo tilmaamay oo waddooyinka dee ugu muhiimsan ee taa airboortka ka mid tahay, ee waddooyinka halboolaha magaaladu ka mid tahay, ee tan imanka aynu gacanta ku hayno oo aan ahayn mid xaafadi leedae gaal iyo muslimba la maro, hay-aduhuna way maraan, magaalada Hargeysa dadka ku noolina way maraan. Aad bay runtii waxtar u leedahay, aadna waannu ugu mahadnaqaynaa. Laba arrimood baa kolley la kala leeyahay, laba arrimood bay kala leeyahay. Bulshaduna dee arrin bay leedahay, dowladda hoosena mas'uuliyad iyo arrin bay leedahay. Dadweynuhu waxay leeyihiin inay cashuurta dee bixiyaan oo ay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay degaankooda nabadgelyadiisa iyo nadaafaddiisa ilaaliyaan. Dowladda hoosena waxay leedahay dee marka dadweynuhu cashuurta iska bixiyo inay waxqabadkeeda iyaduna muujiso. Labadaa gacmood markay iskaashadaan baa wax lagu qaban karaa.